Maayirka degmada Fiqifuliye Axmed Cabdi Gele oo telefishinka caalamiga Sahan TV waraysi gaara ku siinayay degmadaasi waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey xaaladda guud ee degmadaasi. Geesta kalena maayirku waxa uu sheegay in ay jiraan wasaarado ka mid a wasaaradaha xukuumadda Somaliland oon ka shaqaynin degmadaasi, waxaana wasaaradahaasi ka mid ahaa xanaanada xoolaha iyo wasaaradda deegaanka. Waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xooluhu ay iman waayaan degmadaasi.
Runtii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxda dowladdu wax badan ayaa halkan ka qabatay, wayna noogu yimaadeen oo madaxweynuhu wuu hoyday degmada. Runtii waan uga mahad celinaynaa, wuuna arkay iyo madaxda dhammaan inta Somaliland joogta badidoodu way aragtay. Waxaa ka mid ah saldhigga booliska, waxqabadka madaxda Somaliland, madaxweynaha aan uga mahad celinayno. Waxaa ka mid ah ceelka riigga oo la dhammaystiray, macal solar la saaray, biyogelin baa magaalada baa la soo geliyey. Wasaaradda waxbarashada laba qol bay halkaa ka dhistay oo hay-adda UNICEF baa dhistay, weli waa qabiyo. Waxaanu leenahay hala dhammaystiro ciddii ku shaqa lahayd. 2017-kii baa la dhisay labadaa qol, ilaa iyo yoman ahaadana si khaldanna waa loo dhisay, ilaa yoman ahaadana waa qabyo. Intaa waxaan u sheegayaa wasaaradda ku shaqada leh waa qeybta waxbarashada. Wasaaradda caafimaadku way nala shaqaysaa, doorkeeda waxqabadna dee intii taagteeda waanu ka aragnaa, laakiin dhakhtarka halkaas aanu maanta ku tusaynay waxqabad baanu uga baahannahay, waxqabad baanu uga baahannahay, hadday shaqaale tahay iyo hadday qalaabayn tahayba. Waxaan halkan ka caddaynayaa wax badan baa loo qabtay dadka oo dowladda Somaliland u qabatay, Muuse Biixi Cabdi hoggaan ka yahay, laakiin wasaaradaha qaar sida wasaaradda dhirta iyo daaqa, deegaankan oo ah deegaan aada u ballaadhan, howlgalka ay ka howlgashaa wuu yaryahay, shaqaalena afar nin baa u jooga. Waxaana uu leeyahay, waxaana deegaankan uu leeyahay Sool aada u dheer oo had iyo jeer dad lagu salliday dhulka inay nabaad guuriyaan ay soo galaan, marna annaga nagalama howlgelin. Waxaanu leenahay dalku dadka waa waxa weye mas-uul bay ka yihiin, waa ka wada dhexeeya, waa inay nagala howlgalaan oo marka dhibaatada dadka ku haya aanu qabanayno dee inay nagala howlgalaan baan rabnaa, nagalama howlgalaan. Taasuna waa taa. Wasaaradda xanaanada xoolaha hadda ka horna waan ka sheegay halka, midh shaqaale ah nooma ay qorin, xafiisna kuma le meesha xoolaha dawo loo dhigo ama dee laga kormeero ama dee laga howlgalo. Waxaana qabaa dee intaaba xaq baan ugu lahayn, bacdamaba hoo nolosha Somaliland ba ay tahay xoolaha ku dhisan tahay, ayna iyana u joogaan inay dadweynaha xoolaha u kobciyaan, uga shaqeeyaan, uga howlgalaan. Iyada shaqaalena kuma lihin. Wax 10 walaaqood baan u geeyey. Waxaa laga yaabaa dee wasiirku inaanu wasiirka annagu ma kulmin, laakiin isku duwaha oo dee kii noo dhexeeyey ah dhowr jeerra waan ka sheegay, waana u tegey. Hal shaqaala ah noogama qorna annaga oo ka howlgalaa halkan, mana aragno. Laakiin iyadoo laleeyahay meelahana wax marmarayeen waa maqla anigu. Taana waxaan leeyahay waxaan u baahannahay sida wasaaradda kale noola shaqeeya inay noola shaqeyso.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, degmada Fiqifuliye.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.